Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oh my God, qolkayga siduu egyahay. Yes, waxaa idin tusaya waxay tahay qolkayga siduu egyahay maanta. Okay, sariirta la hagaajiyay, sariirtan dharkan aan soo saaray. Saa ujeedaan, qolkan kolle waa la bedelaya, waa idin sheegay. So alaabtii waa soo dhowdahay, marka haddeerta inaan bilaabo waaye. So waxaana dhar qaanadiisa kasoo saaray xaajiga. Fiiriya guys, shaati weli xiranna ku jirto because qaanada aaday ugu yartahay. Waxaana inaan kasoo saaro waayo, waxaana inaan badankeeda aan tuuro waayo, insha Allah. Fara kama qodna, kor waa ii buuxaa dhar, intar waa ii buuxaa. So waxaana inaan kasoo saaro waaye. Khamiisyadiisa asaga badanaa xaajiga khamiisyo iyo wuxuu masaajid ku xirta waxaa waaye sheegana dharka Bakistaanti waxaas. Waxaan dhan waa soo saaraya, insha Allah, biidnillahi alkariim. So guys, waxaan helaa idin sheegayaa. Oh, ma xaaji, ma xaaji, maasha Allah. Shaatigan waa indusay, waa cusub yahay. Okay, geedka waa cusub yahay. Macabiistan waa cusub tahay. You guys, armaajada ka soo saaray. This is the problem. Xaajigayga wax ma tuuro. Wax markaada tuureynin dhibaatadana jirto. Dhar cusub oo jadiid ah. Kan xataa waxaan malayn inuu cusub yahay, malaha hal mar uu furo isku fiiriyo, weli ma uusan xiranin. It's all new. Okay, I don't know waxa hoosaan kasoo saari doona. Kuwan kor kaliin baa kasoo saaray. So maxaa la dhaha sheegana, armaajadiisa badan aanay faraha ma gasho, dharkiisa ulalaa u geliya un mooye, wax kama soo saaro because ma jecelin wax ka tuuro. So ilaa hadda waxaa shaqada meesha noo maraysa aan tusaaya. Kan waa midaan tuuraayo, kanna waa midaan sadaqeynayo. Okay, waay midaan u tuura, midaan sadaqeynayo. Mid kuwa aan tuuraayo waxa waaye xoogaa stain leeyihin, waxbaa leeyihiin, ma fahantay? So waa iska tuurayaa. Kuwana waxa wax ay qabaan male, waa jadiid ya, ma u xirto. So kuwan waa waxaa la sadaqeynaya, kuwan waa tuuraya. So labadan bacan kasoo saaray kor keliya. Okay, intaan waa ii dhimanta inaan fiiriyo waaye. Okay guys, walaalahay. So okay walaalahay, so armaajada saanaan ka dhigay. Maasha Allah, maasha Allah, you guys. Hadal macnaa waxaaya ina dhahay. Armaajadii saanay noqotay. Hoosta waa ka wada qaaday alaabta, hoosta waa ka wada qaaday. Yeah, korkaas waxaan u dhigay. Okay, hadda inta waxaan u saaray jeansyadiisa u saaray, inta fanaanadihiisaan u saaray, inta waxaan u saaray saraawiishiisa oo dhaadheer oo Adidaska iyo Nike-ga iyo laakiin dhaadheer. Intan fanaan tishaarada gacmaha dhaadheeraan u saaray, inta tishaaradiis gacmaha gagaabkaan u saaray, inta waxaan u saaray dabagaabkiisa, wax walba guri ku jooga ama kuwa lagu dabaasho, kan iyo ku dabaashaa. Intan waxaan u saaray bijaamooyinkiisa. Okay, iyo guri ku joogiisa, macawiiskiisa, bijaamihiisa, bijaamooyinkiisa gadaal ugu jira. So intan waxaan u dhigay shaararkiisa u suray. Dharka Bakistaanta dhan waa kasoo wada qaaday, waa kasoo wada saaray. Hal maraan dhaqaya, kulli dhaqmadaan gelinaya, insha Allah. Inta waxaa ugu jiro waxaan dhan waa kala hadhow markii armaajadiisa cusub imaato waxaan u kala sameynayaa, color coding ugu sameynaya, insha Allah. Colorka aan kala, yani color coding ugu sameynaya, insha Allah. Laakiin inta waxaa iigu jiro dharkiisa, qamiisyadiisa dhan iigu jiro. Okay, iyo shaarar aan u baahanahay in la feereeyo, shaarar aan u baahanahay in la feereeyo iyo dharka qamiiska iigu jiro. Qamiisyadan waxaan rabaa inaan hal mar dhaqid mariyo oo aan dhaqo, kadibna aan feereeyo, kadibna aan u geliyo armaayo sariirta. Sariirta markay imaado dusheeda, ma sariirtan, sariirtii imaanayso, sariirtan imaanayso waxay leedahay bahal lasoo qabanayo, la furayo, gudaha la gashanayo storageka. So qamiisyada badanaa ma isticmaalo, intuu isticmaalo le baraan kusoo saaro, inta kaleeto meeshaas u gelinaya, insha Allah. So armaajadiisa hadda saanay u egtaa, alxamdulilah. Dharka badan waa kasoo wada saaray. So taas good, alxamdulilah. Marka armaajada cusub imaato wax badan iima yaalaan. Dharka kaleeto inta ii yaalaan gabadheeda qaanadaha bacyaasha ku kala gurguraysa. Hadda qashinka ku darayna, wixii qashin lagu daraayo, wixii mataqaanaa ay sheegeen sadaqa la geysanayo, sadaqa u geynaya. Saa idin sheegan, waxaan dhan inaan ka bedelo waayo, kuwaan oo dhan waan bedelayaa, insha Allah. Waxaan usoo gadayaa kuwan oo mataqaanaa kuwan oo kale, weliba kuwa gariijaha ah, gariijahan oo kale aan usoo gadaya, insha Allah. So kulli ugooda dhigaya haddii la yiraahdo. So howsha maanta intay ku dhamaatay, insha Allah. Gurigii dee howl fara kama qodna faanoole. Here waxaa ii imaaday alaab cusub ay imaatay qolka jiifka. Inta waxaa waaye armaajada xaajiga kasoo baxay, labadan bac armaajada xaajiga kasoo baxay. So midna waa la sadaqeynaya, midna waa la tuuraya. So labadan bac way buuxaan.
Qashinkii lagu daro waaye. Alaabtan maxaa la dhahaa, ii sheegayna qolkay galaysa. Insha Allah surprise idinkaga dhigaya. Dee qolka marka aan hagaajiyo oo aan dhameeyo, waxaan idinkaga soo duubaya insha Allah video oo mataqaanaa ii sheegana before iyo after, haddii la yidhahdo. So haddeerta waxba kuma sameynayo. So alaabtan waa la qaadaya, laakiin now qolkayga jiifka inaan tago iska soo hagaajiyo waa insha Allah. Okay girls, so dharka dhexa waa ka saaray. Halkan mujadan waxaan dhulka yaro dhan waa wada daahyo iyo boorso iyo waxaas waaye. So alxamdulilah, sariirtii imaanaysa waxay leedahay storage. Waxaan dhan storagekasaan ku ridaaya. Yes, waxaan dhan storageka ku ridayaa. So hadda korkaana ii dhiman. Korkaan waa dhar aan ogahay inaan rabo, inaan wixii intaan ka qaaday dhar aan ogahay waa inaan reebtay, aan ogahay inaan rabo. Kuwan dhar aan ogahay waa inaan rabo. Kuwan ayaa hadda rabaa inaan fiiriyo, yani kuwan baan rabaa inaan fiiriyo wixii aan reebanayo, wixii aan tuuraayo. Maamada dhowr baatiya iisoo tuurta, iisoo hooyo iisoo dirta, baatiyaal ay iigu jiraan. Ya ayaga laftigood inaan kala tuurtuuro waay qaarkooda. I think inay daqoobeen, laakiin gabasaaradan waaweyn oo kaleeto, kuwan kan gabasaar weyn waaye, kuwan oo kaleeto waan reebtaa because waan ku tukadaa. Yes, so xaajiga dhinaciisa way dhamaatay, dhinaciigana way dhammaanaysaa. Wixii dhanna sariirtaas dulsoonan saaray. So yeah, waa ila socda, ila socda. Howsha maanta ila qabata. Gurigan waa ila bedeleysaan, qolkan idinka waa ila bedeleysaan idin dhahay no. Kor waa dhameeyey, labada sare waa dhameeyey, hoostan waa daahyo, iyagana hoostan gelina, waataa idin sheegay bax aan la garanayn goor. So bacdan aan soo qaatay, walaalahay, aniga dhowr baatiyaal badana ii yaalo, maamada ii soo dirtay. Soo gabasaarada baatigan waa tuuray, gabasaartiisa waa taasa. So waxaan sameynaya, gabasaarada normally ma tuuro, gabasaarada waa ku tukadaa, mogtahay. Waa fiirna inta xabo gabasaar ah haysto. Waxaan kaliya reebanaa saddex xabo, I think saddex xabo igu filan ama iga badan. Inta kale waa tuuraa, laakiin intaa wada dhiga horta, fiirna inta xisaabta tahay. Waxaan oo dhan haddana waa inaan dhex gala, aan fiiriyaa wixii aan ka tuurayo, wixii kaleeto, you guys. Okay walaalahay, dharkan waa dharkan tuurayo waaye, dharkan tuurayo waaye. Dharka inta hadda aan gelinayo waxaa waaye cabaayooyinkeyga iyo gabasaarada iyo baatiyaal. That's it, because gabasaarada waa u baahanahay for prayers markaan tukanayo. Cabaayadaha somehow sentimental ay ii tahay, cabaayad maba tuuri aqaano. So yeah, waa iska gelinaya meeshan. Maybe gabar ka heshay inay jirto oo aan siiyo, laakiin waxaana cabaayad ah maaragtay Ani kaligay ma isticmaali karo, maba isticmaalo. So yeah, waxaana ujeedaan kulli waa wada cabaayado. Kan waxaan idin dhahay goonaan ka tolayaa, so isaga markaan gelinaya aan tuuraayo bas waan ka helay brownka, si haddaan goono ka toli karo. So wixii aan xiranayo hadhow waan surayaa, armaajadaan suranaya. Wixii aan xiranaynin armaajo sariirta hoostoodan gelinaya because, okay. Marka maanta howsheeda intaan waa, you guys, howsheeda maanta waa tanaano, waayo alaabtii ay imaanayso. Soo alaabta in laga saaro waa qolka jiifka, ma fahanteen? Xaajiga caawa markuu imaado inuu furfuro waa armaajadan, hadduu awoodo waayo, hadduu awoodo uusan daalnayn. Hadduu daalan yahayna another time, insha Allah, britole ama weekendiga. Waxaan dhan waa gabasaarihii aan ku tukanayay, ma tuuraayo. Dhowr baatina waa kanaa, ma badnaan baatiyaasheeda, ma badna guys, baati badan ma haysto because ani baati ma xirto, saan hore idinku sheegay. So marti hadday imaata le waa waxaan oo dhan. Ana jeans jacketkan gabadheedan kutusa hadday rabto. Qolkeeda soo geli ma garanayo. Markaan summer, cambuur summer waaye, so. Okay. Hey, okay guys, armaajada saa ujeedaa meesha waan ka qaadnay. Fiiri, qoladii hore gurigan deganeed armaajo meeshan waxay lahayd build in closet ay lahayd, way ka jabiyeen. So maxaa la dhahaa, ii sheegan, taas waa here dhagax uu yahay, laakiin annagana ku kor dhiseenaale oo ku dul dhiseenaale, so way qarsoomaysaa insha Allah. So far waxaan sameynaynay alaabtan waan ka qaadnay, sariirta unbaa taalo. Sariirta qof seexanayna ma leh, alaabtuna dul saaran tahay. I don't care because sariirta iyo joodariga iyo waa isla baxayaan. So maxaa la dhahaa, ii sheegan, yeah, armaajo ma taalo. So sariirtan Arbacaday, Khamiistay baxaysaa insha Allah. No, Arbacaday baxaysaa. So waxana waa la wada qaadaa. So haddeerta waxaan sameynaya derbiga waa ranjeynayna. Okay, marka waxaa igu soo dhacay tip yara walaalahay. Marka wax ranjeynaysaan, normally I do this, waxaa waraaqada inaan journal soo qaato aan ku dhajiyaa. This is work, shaqo aad u tiro badan waay, ma fahanteen? I don't like this style, kan kama helo. So ideagana aan idin haya qofkii rabo. Waxaa soo qaadanaysaa blastikadan qashinka lagu guro, dhexdaa ka jaraysaa, ma fahantay? Dhulkaa dhigaysaa dhulka, laakiin markaa dhigaysa kow dhulku waa inaa qoydaa, xoogaa yar waa inaa qoydaa. Sorry, guriga waa eka wuu sameynayaa. Sorry, guriga eka wuu sameynayaa. So dhulku waa inaa qoydaa. Markaa qoydid bacda ma dhaqdhaqaaqayso, soo ma jeedaan? Sidaad way ku dhagaysaa. So maxaa la dhahaa, ii sheegaan ideagaas idin hay. Anyway, xalay fadhigaan seexanay, caawa fadhigaan seexanay, laas alaabta laga keenaayo. Ayaan waa sanadkii horeeto oo derbiga gadaal laga dhisaayay, I noticed inay jabiyeen halkaas. Yeah, haddaan arkay, mogtihiin idinka. So xagga qolka gabadheedan saas uga jabneed, waa u sheegnay, way yimaadeen, way dhiseen. Annaga laakiin qolkayga inay ku taalimaan u malaynin, daaha qarinayo. Anyway, intaasaa maroonaa. Geedkan oo mataqaanaa rinjiga cadcadka iga gargaaray, I'm gonna spray paint white, cadaanaan ka dhigayaa. So that's that. Shaqada hadda intaana ii maraysa, you guys. Inta armaajada taala waa la qaatay, gabaraa qaadatay. And so that waa intaas qolkeyga. Normal qolkeyga intaan u leega, sariirtan hadaa ka saaray. Insha Allah marka waa isku soo noqonaynaa, progresskeyga meesha maraa waa idiin sheegayaa. So waxaan go'aan ku gaarnay just inaan cadaankiisa u dayno darbiyada, inaan whitekiisa u dayno cadaankiisa, because cadaan markuu ii yahay wax walba aan rabaan macnaha aan accessory uga dhigayaa. So cadaankiisaan ku daynayna insha Allah. Okay, kana marka rabo inaan idinla qaybsado gaabkaalayaal. Alright, haadi waa inaa marka dambeeto. See you later. Hey, so ayaantan waxaa idinkaga maqnaa howshaan aan ku jirno walaalahay.
So caawo, so darbiga waan ranjiyenay this way, waa ranjeeyey this way ilaa inta ma ranjiyeysnaa dhinacan inaan beri ranjiyeeyo waay haddii la iraahdo. Waxaanu alaabaan ka qaada dhulka. Okay, joodariga intuu ku tiigsan yahay. So alaabtii waa laga qaaday, badanaa waa laga qaaday. So it's a little bit dusting iyo waxaa ii dhiman iyo ranjiyen, yani just ranji this way and this way, insha Allah. So caawa Isniin waaye, maanta Isniin waaye, yacnaan ka wadaa. So maxaa la dhahaa, isheegan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaa imaaneyso armaajada ko u horeyso imaaneyso Khamiista, no, Arbacada beri may heesaa dambe. So beritol inaan dhameeyo waa intan. Maxaa la sheegana, so Khamiistana waxaa imaaneyso sariirta inta kaleetan, insha Allah. Khamiista, Jimcaha inay imaadaan rajeynayso. Intaana idinkaga mashquulsana, walaalahay, hoolashaana ii taalo, hool badanaa noo taalo. So yeah, qofkii heater qabo, walaalahay, ani heaterkii kanaan ku buufiyey, misba baxayaa talow. I don't know, ma u focus garaysan layahay. Yeah, this one kanaan heater kusoo gaday, aan ku buufiyey. Hadda saa ujeedaan heaterka, of course waana nadiifiyey qolkiisa, so waan ku buufiyey. Okay, kan yeah, so maxaa ii hare? Hool fare kama qodna faan wale. So qolka hadda saan uu egyahay dee, eber waay. Saa ujeedaan, qashina inta ii wada buuxo. Kabahan waan soo gatay, weligay maan isticmaalin, kaarkiisa ku dhegan. Anyway, qashinkana ii yaalo, waxaan cunaba ii yaalo, sariirtan, armaajadan, geedkan joodare in la tuur waay. So waxaa dhacayso in Arbacada markay imaadaan kuwa sariirta dhisa, armaajada dhisayo, because ko waxaan rabnay in armaajada imaato la dhiso ko, because sariiroo taal armaajo lama dhisi karo. So waxaan rabnaa qolka inaan u baneyno, faariqino, si ay armaajada ko u dhisaan, armaajada halkaas ay geeyaan. So waxaa dhacday kuwa marka, maxaa la dhahaa, isheegeen, sariirta dhisaayo, alaabtii gurigan laga saaray oo dhan waa intusayaaye, alaabtan guriga laga saaray oo dhan markay dhistaan sariirta ay hore u qaadanayaan. So that's good news. Annaga taas alaabtaas inaan qaadno tuurna ma aha. Waxaan ka baqaynay, yani waxay ahayd lacag extra, of course, bixinayna, because xaajigan waa iga xanuunsan yahay, you guys. Hadda idin sheega ma ogi, wuu xanuunsan yahay, qandha hayso. Wiilkaygii kaleeta Cabdullaahina waa iga xanuunsan yahay, Yuusufna hadduuba xanuun kasoo kacay. So marka waxaan raggaasa imaanaya, alaabta qaadaya, insha Allah biidnillahi alkariim. Intaana beri ani xaajiga asna dhinacan u kalraana, dhinacan waana dhamaanaysa, insha Allah. Waa kaasa walaalahay, maanta ayaamintaan isaana idinkaga maqanaya, insha Allah biidnillahi alkariim. We will see wixii igu soo kordho haddii Ilaahay raali ka noqdo. Intaan waa hadda maanta waxaa intaana idin hayaa haddii Ilaah yiraahdo. Isa duceey, isa duceeyo guys, duca, duca, duca idinkaga baahanahay, howl badan ii taalo. Okay, hadi, salaamu calaykum.